Wejigaa kuu qurux badnaanaya baa la yidhi. Oo waa maxay? Oo waa maxay? Muxuu ku qurux badnaanayaa? Iftiin baa laabtaada gelaya, nuur baa gelaya. Ciddii habeenkii salaatuleylka cidda caadaysata dadka lama weji aha. Wejigiisi wax Ilaahay baa nuur gelinaya. Allahu nuuru samaawaati waalard. Waxaa gelaya farxad iyo tuma'niina ayaa laabtaada gelaysa. Waad xasilaysaa, xasilooni ayaad noloshaada aad ku noolaanaysaa, waanad helaysaa. Xadiiskii wuxuu ahaa saxiix ahaa. Rasuulu llahi wuxuu yidhi sallam: yadxaku allahu ila almusalli fi asafi wa ila alqaa'imi fii jawfi lleyl. Ilaahay waa u qoslaa buu yidhi qofka safka hore salaada caadaysta inuu ku tukado. Waxaa kaluu Ilaahay u qoslaa buu yidhi ila alqaa'imi fii jawfi lleyl, habeenkii saqbarhka qofka hee Ilaahay u taagan, Ilaahay waa u qoslaa buu nebigu sala allahu calayhi wasalam. Saxaabi saxaabada ka mid ah wuxuu yidhi: awa yadxaku allahu caza wajalla, oo Ilaahayna miyuu qoslaa buu yidhi. Markaasuu nebigu yidhi: nacam, waa qoslaa buu yidhi. Markaasuu saxaabigii wuxuu yidhi: laa yacdamka min rabbin yadxaku khayra, Rabbi qoslaya buu yidhi khayr agtiisa ka waayi maayo buu yidhi. Haddaba Rabbi ii qoslaya agtiisa khayr ka waayi maayo buu yidhi abadan. Oo waa maxay? Waa labadaasuu Ilaahay u qoslaa, qofka safka hore salaada daa'ima iyo qofka habeenkii saqbarhkii kaca. Waxaa kadaalika culamadu Nabi Maxamed noo sheegay sala allahu calayhi wasalam, ninkii saxaabiga ahaa ee Usayd ibna Xudayr, Allah ha ka raali ahaadee, habeen buu iska kacay, wuxuu bilaabay Suuratulkahfi inuu akhriyo. Gurigiisa wuxuu ku hor akhrinayaa deer yaroo gurigiisa ku hor yaallay, daartiisa ayuu Qur-aan ku akhrisanay, waa Suuratulkahf. Ilmo yaruu dhalay oo Yaxya la odhan jiray ayaa agtiisa jiifo oo dhulka yaalla, waa ilmo yar, halkaana faras baa ugu xidhan. Suuratulkahfi buu bilaabay saxaabigaasi inuu akhriyo. Waxa uu arkay uun faraskiioo doobinaya oo boodboodaya mar allaala markuu suuradda sii akhriyaba. Ilmihii yaraa baan u baqay buu yidhi farasku inuu iga jiidho ilmaha yar. Markaasa waxa uu yidhi: subxaana allahi alcaliy alcadiim. Intaan kor baan u qaaday buu yidhi indhahayga, waaba daruur igu soo dhowaata. Mar allaala markaan Qur'aanka akhriyo buu yidhi daruurta ii soo dhowaata. Markaan joojiyo inankayga Yaxye iyo faraska aan kala ilaali idhaahdana daruurtii way iga kacdaa buu yidhi. Haddana markaan akhriyo way igu soo dhowaataa. Orod baan habeenkii oo aroortii orday, yaa Rasuul Allah, xalay saasaan igu dhacday. Maxaad qabatay buu yidhi. Suuratulkahfi baan akhrinayay buu yidhi. Dhegayso, Rasuulullahi wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: tilka almalaa'ikatu tanazalat lidikri illaahi caza wajal. Malaa'igtii Ilaahay baa xalay ku hadhaysay buu yidhi Usayd ibna Xudayrow. Dikrigii aad haysay, Qur-aankii saqbarhka aad Ilaahay akhriyaysay Qur-aankiisii ayay malaa'igta Ilaahay kuugu soo martiday. Wallaahi haddaad sii wadi lahayd buu yidhi way ku gacan qaadi lahayd oo way ku salaami lahayd bay malaa'igta Ilahay. Subxaana hada qiyaamu leyli maca saxaabati radia allahu canhum waardaahum. Lidaalika adiguna dareenka waa inaad dareentaa waxaanu Ilaahay ubadkiina uu kuugu ilaalinay, arsaaqdana uu kuugu xalaalaynay, wejiga uu kuugu iftiimini, jidhkaagana xasadka uga dafcini. Kayfa anta maca Allahi subxaanahu wa tacaala bileyl? Qodobka ugu dambeeya maxaa inagu caawinaya? Nafta way ku adag tahay oo shantii salaadood baaba dadka cidhiidhi ku ah, shantii baaba cidhiidhi ku ah, habeenkiina ha lagu daro, nafta way ku adag tahay. Culammadu laakiin waxay tilmaamo ina siiyeen, tusaalooyin inagu caawinaya ina siiyeen. Kow, alasbaab aldaahira waalasbaab albaatina labaa loo kala bixiyey. Qaari waa qaar daahiroo muuqda. Kow, intaanad sii seexan habeenkii cuntada ha badsan dee. Haddaad baasha buuxisid kici kari maysid. Arday baa sheekhiisii beri u yimid, markaasaa wuxuu ku yidhi: sheekhow, Rasuulallaahi baan jecelahay buu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Habeenkii inaan ku riyoodo nebiga arkana waan jecelahay buu yidhi, mana arkayo uma hayo buu yidhi. Har ma jeclida naga daa buu yidhi. Wallaahi waan jecelahay buu yidhi Maxamede, bal ila tali. Intuu u yeedhay buu kalluun ka dharjiyey, kalluun buu habeenkii siiyey, waa malaygii uun ayuu siiyey. Kalluunkiina milix buu uga buuxiyey, milix koob biyaa inuu ka badana wuu u diidey. Ki yaraa buu yidhi seexa haddaba caawa. Ki yaraabaa sidii ku seexay, kalluunna wuu ka dhargay, madax midhani ka buuxdo, koob biyana ma kaban. Waagu markuu berey buu yidhi: haye, xalay wax wara ma aragtay? Haa buu yidhi. Maxaad aragtay buu yidhi.
Xalay o dhan anoo biyo ka daba ordaya buu yidhi, ooman ayaan xalay o dhan ku riyooday buu yidhi. Waad u baahneed buu yidhi, oo aniga milix kaa dharjiyey buu yidhi. Hadday dhab kaa tahay buu yidhi, habeenkii markaad seexanaysid dhab hadday kaa tahay rasuul Allahi kalgacaylkiisu aad la kulmi buu yidhi Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, sida biyaha yare milixda yar baad ade. Marka war waxani dhab may naga tahay mise waynu isku ruwaydaynayna, waynu isku celcelinayna? Waxaan hadday dhab inay kaa taho, in tasduq illaaha yasduqka. Eeg, in tasduq illaaha yasduqka. Nin baa rasuul Allahi raacay sal slam, jihaad buu nebigu ku jiraa sala Allahu calayhi wasalam. Markii gaaladii la jebiyey baa xoolihii gaalada laga helay baa la qayqaybiyey. Markaasaa la yidhi, war ninkaana intaa ha la siiyo. Markaasaa loo soo diroo la yidhi, war intanuu nebigu kuu soo diray qaado. Waxan waa maxay buu yidhi. Dee waa xogaagii laga helay gaalada, adaa laguu soo diray, intan qaado. War anigu intan idinma soo raacin bu, anuu adduun idinkuma iman buu yidhi. De maxaa tii anuu adduun Nabi Maxamed uma soo raacin bu, waa ku dhabaa la yidhi. De nebigu intuu yimid buu yidhi slam, waxani waa maxay? De waa nasiibkaagii ka qaada buu yidhi. Anuu adduunkuuma soo raacin buu yidhi, adduunkaama doonayo buu yidhi rasul Allah sala Allahu calayh. Maxaad iga doonaysaa buu yidhi. Haddana anu waxaan kuu soo raacay buu yidhi halkaa in laygu dhufto oon dar Ilaahay u dhinto oon janno galo ayaan kuu soo raacay buu yidhi. Adeer, nebigu sala Allah alay slam kelmadun buu ku yidhi, in tasduq illaaha yasduq. Hadday dhab kaa tahay afka waxaad ka leedahay, hadduu uurkaagu haddii uu ka dhab yahay, Ilaahay baa kuu xaqiijin waxa aad doonaysid. Goobtii dagaalkii baa la isgalay, meeshii uu farta ku fiiqay buu waran kaga dhacay, halkiibuu ku go'ay. Rasuul Allahi baa loo yeedhay sala Allahu calayhi wasalam. Markaasuu yidhi, ahuwa huwa, war ma isagiiba, waa ma isagiiba? Godka intuu galo rasuulullahi intuu u qoday Nebi Maxamed sala Allah slam uu ku dhaadhacay buu yidhi, iisoo dhiiba. Nebigaa aasay. Cumar bin Khataabaa yidhi radia Allahu canhu wa ardaah, weligay maa tamaniyin qof qabri ku jira meeshiisa inaan galo sida kaa aan u tamaniyey. Rasuul Allah baa u duceeyey, allaahumma inii raalli baan Ilaahow ka ahaye, adiguna raalli ka noqo. Muxuu camal la yimid? Marka waxaan wax lagu noqday saxaabadii iyo diintani ay wax ku noqotay hadal badan ma aha, duruus ma aha, cajaladaha la duubayo ma aha, isku kaalayoo kala yaaco ma aha.